Salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam fadlina wuu leeyahy fara badan, faa'iidana wuu leeyahy. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a toddobadan arrimood. Marka u horeysa, qofka nebiga ku salliyaa wuxuu faa'iidayaa Ilaahay amarkiisana inuu qaato, ajrigii allena uu helo, akhlaaqdii Ilaahay iyo malaa'igtana uu qaato. Ila nebigu wuxu uhi: "Takhalluquu biakhlaaq illaah", Ilaahay akhlaaqdiisa qaata. Ilaahay iyo malaa'igtiisii way ku salliyeen. Marka haddaynu inaguna ku sallino, Rabbi baynu ku raacnay iyo malaa'igtiisa. Waxa uu qofkii faa'iidayaa inuu 10 jeer Ilaahay ku salliyo qofkaa nebiga ku salliyey sala allahu calayhi wasalam. Ilahay iyo malaaig Ilaahay salligiisuna waa inuu u naxariisanayo addoonka ama u ammaanayo. Athanaa'u calayhi fi lmala'i alaclaa bay leeyihin aimada qaarkood. Caalamka kore ayuu Ilaahay ku ammaanaya iyo malaa'igta dhexdooda. Marka inuu Ilaahay ku ammaano 10 jeer ama uu kuu naxariisto wax weyn weeye. Waxaa labaadoo lagu helayaa shafaacada nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo abaal aynu ku qabno. Qofka markuu mu'adinku adaamo intuu yidhi oo kale ka daba yidhaahda "Igu salliya", xallat lahu shafaacati, shafaacadaydaa u sugantoo waajibtay buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka faa'iidaa hamiguu Ilaahay kaga yareeyaa qof.